Queen of City Dayax Diyaano, halkan waxaa kaaga sheegayaa xali showgii dhacay waa qaraartay. Asaa reer abtiyaal Abgaal baa reer abtiyaal iyo ah hooyadaa baa reer abti warnoo.
Dayax Dalnuurshe waxa baabiinaya waxaa weeye fudaydkiisa. Hore reer Somaliland ayuu u caayay oo wuxuu ku tilmaamay inay yihiin kuwo caabuda axmaarta. Subxaan Allah, ummad dhan oo sheekh iyo shariif lah ayaa waxa uu ku tilmaamay inay yihiin kuwo axmaarta caabuda. Taas.
War horta garyaqaana waxaa kaa gala adiga showgin gurigiisa yaal, showginin gurigiisa yaal.
Waa idin salaam marka horta, saaxiibayaal. Muuqaalka ee hordhaca sidaa kusoo aragteen marka hore, waxyaabaha hordhaca aad soo aragteen wax kaa yaabiyey, wax ka daran intaa ku arkaysaa. Marka hore, asalaamu calaykum, waa idin salaama dhammaantiin. Channelka subscribe inoo saara si aan u gaarno 20,000 oo subscribers. Muuqaalka like saar, qaybta commentiga waxaad muuqaalkani ka leedahay nagula wadaag. Haddaba waa yahay ninkii Dayax Dalnuurshe ahaa. Horta social media waad aragtaan waxa ka socdo 24kii saacadood ee lasoo dhaafay. Cidna ma kuu sheegayso waxyaabaha socdo oo social media ka socda ama dagaalada socdo, cid kuu sheegaysa ma lahan. Waa waxa indhaaga kusoo aragtay, indhaaga kuu macalina. Cidna kuma dhehayso hebel sidaasaa loo soo galay, laakiinse waxa jiro inaan digniin ka dirno. Waxa jiro waad wada aragtaan. Ninkii Dayax Dalnuurshe ahay ee showgii horta Marwaanyaro uu qabsaday dhibaato weynaa ka imaada. Dhibaatada ka imaada waxaa ka mid ah in fanaanka halkaas inta kaa muuqda Dayax Dalnuurshe loogu hanjaba dil, la yidhaahdo adaa ka dambeeyin showga afar qof ay imaado iyo waxyaabo lamida. Showga Marwaanyare inay afar qof imaado horta asiga kama dambeynin. Tan kale, showga Marwaanyare $25 lagu gelaayay. $25ne timajaraha oo Dayax Dalnuurshe ayaa timaha looga jirtaa. Dadkii isbarbardhigay sameeyeen, waxay dhaheen showga Marwaanyare $25 baa lagu galay, sidee ku dhici kartaa in muxuu ahaa Dayax Dalnuurshe timaha $25 oo meeshiisa looga jarto? Haddaba waa yahay taatika caadi lais soo saara waaye. Dadkii isbarbardhigka markay sameeyaan waxaa laleeyahayba Dayax Dalnuurshe ka dambeeyey in afar qof inaga ay noo imaaday, isagane showgiisa ay ka qayb galaan kumanaan qof ee Soomaalida dhan isaga u dambayso. Caanooley isma jecle Soomaalidu tiraahdaa. Maanta iyo caddaatay arrinkaasi. Labada fanaan ama saddexda fanaan ee halkaas idinkaaga muuqata, Dayax, Qadarkeyo iyo Marwaan Yare iyo Ismaaciil Arka, waxaa weeye inta maanta magaalada Muqdisho markii horeba showga ugu quruxda badneed fanaannimo haddii la dhaho. Maantane shalay waxaa koobka haystay ee ku tartamayey biladda dhexda u taalla waxay ahayd Qadarkeyo iyo Dayax Dalnuurshe. Haddaba ninkii Dayax Dalnuurshe ahay ganacsaduu noqday, Qadarkeyona waxa uu noqday, runtii Allah igu jecele, beenna ma jirtee, Qadarkeyo waxa uu noqday, waa labada socotaan, nin qashin cuna ama isla markaasiiba waxyaabaha caba. Haddaba waa yahay raggii balwada kala reebto. Dayax Dalnuurshe isagoo isaga mashquulsan arrimaha jiro oo dee ganacsigiisa lana tartamayo qeybaha qaar ee ganacsiyada maaragtay ee kala socdo magaalada Muqdisho, ganacsatada magaalada Muqdisho ugu waaweyn ayuu la tartamayay. Haddaba hala tartama ma xumee, kabaa loo soo xiray. Waxaa laleeyahay Dayax Dalnuurshow kaala banaanka iskeen naska keen dhici. Ninkii Dayax Dalnuurshe ahay indhow taagayaa. Haddaba waa yahay Dayax Dalnuurshe iyadoo taageero ummaddii Soomaaliyeed ay wada taageerayso ayaa haddana waxaa kaaga sii darantay yarka halkaas kaaga muuqda. Waxa uu leeyahay Dayax Dalnuurshe gebi ahaan baanaa soo afjaraayo iyo waxyaabo lamid ah. Dhibaatada socoto ama waxa afka laga sheego yaysan gacan gaarin. Soomaalidu waxay tidhaahdaa kaftanka Soomaalidu waxa isku beddelaa dagaal. Shaydaanka aad ayuu ugu dhow yahay meelahaas, ma ka fogaado. Waxaan ka hadlaya waxaa ka mid ah in aanan la isdagaalin, laakiinse waxa afka ka socdo la isku daabto oo la yidhaahdo waxaan afkay ka socdaane aan wada dhegaysano. Bal ila daaba ninkan hanjabaadiisa waxyar.
Queen of City Dayax Diyaano, halkan waxaa kaaga sheegayaa xali showgii dhacay waa qaraartay. Asaa reer abtiyaal Abgaal baa reer abtiyaal iyo ah hooyadaa baa reer abti warnoo Xamar waa joogaabo. Dayax Diyaana moral moralaa ugu taga, asaa kubahdilaa. Fiiriya moralada oo leeyahay aa inaa ugu tago aa kusoo filtuuraa. Ka waran, maxaa laga bedeli karaa? Yaa samey karo? Yah huu aniga waa ninka samey karo, waa aniga inaa ugu tago meeshiisa aa kusoo bahdila aniyow.
Haddaba sidaad aragtaan muuqaalkeena kaaga baxday, ninkan waxa uu leeyahay morla ugu tegaya, macnaha waa isaga dhanaan dilayaa iyo waxyaaba lamida. Hanjabaadda marmarka qaar waxay isku beddeshaa in ay dhab tagto. Waxyaabaha afka laga leeyahayne Dadka qaar aysan run moodin. Ninkaas waxaan leeyahay caga dhigo. Ninkaas nin kaa weyn waaye. Sidoo kale nin waxaa weeye maanta kaa xirfad badan. Dhowr noocoo ninkan isku yahay maanta Soomaalidu. King of City magaalada Muqdishona waa isaga. Intaan ognahay in ka badan ayaa maanta social media ka socdo. Balse waxyaabaha aan ka leeyahay arrinkan waxaa ka mid a iyuusan dagaal gaarin arrinka. Waxaa kaloo jiro yarka halkaas kaaga muuqda ee Bilaa Bulshaabi, arrinka soo galay isagoo meel uu wax ka bilaabo garan la ayuu hore u soo galay. Waxa uu leeyahay hadday timaado ehel ahaan ama fan ahaan, waxaan taageersanahay eheladeeda ama saaxiibadeeda. Soomaalidu waa kuwa kaliya maanta haddii ay wax dhacaan reere reere ahaan u kala baxa. Magaalada Muqdisho maanta cid cid kale ma lahan. Waa magaalada Muqdisho, waa caasimadda Soomaaliya. Soomaaliya mar haddii aad maqasho, waa maaragtay inta afka Soomaaliga ku hadasho ayaa iskale. Gobolna ma jira ay cidna leedahay. Sidoo kale caasimadani waa mid cid wad kasta ka dhexayso. Midna waa caasimadda waa uu leeyahay, qof noolna waa uu leeyahay. Laakiinse maaha in caasimadda la dhaho hebelaa ka taliyo, heblaaya iskale, Maxamuuda iskale, Xaliima iskale, Cabdullah iskale in la yidhaahdo maaha. In caasimadda mala soo galay hebelaa iskale adigoo dhihin, bal caasimadda ka hadal xilligaasi wax ka taagan. Fankani qof baa markaasiiba ummadda ay taageertaa. Waxay tidhaahdaa Soomaalidu, madaxweynaha markii la dooranayo maxaa lagu doortaa? Waa shakhsiyad ahaan kow, in qofka bini'aadankaas uu taageero, qof taageero oo taageerimada bini'aadanka. Hadda marka madaxweyne taageere dooranayan Soomaalida, taageero iyo waxqabadkiisay hore u arkeen in markaasiiba ay codka ugu shubaan. Waayahay, haddaba waayahay, ninka fanka ku jiro heestiisa iyo codkiisa lagu taageeray waa ninkani. Fan haddii ay gaarto isaga dhankiisa jirtaa, laakiinse arrinkan ku guda dheeraameeno. Waxyaabaha jiro oo muuqaaladu faahfaahsan oo dhammaystiran halkan igula daaba. Sidoo kale channelka subscribe inoo saar, muuqaalka like saar, usii share garee saaxiibadaada. Waxaad ila daabataa muuqaalada ku saabsan arrinka Dayax Dalnuurshe iyo qolada kale, waxyaabahan adiga ka socdo gudaha social media. Muuqaalada faahfaahsan bal ila daawo.
Dayax Dalnuurshe waxa baabiinaya waxaa weeye fudaydkiisa. Hore reer Somaliland ayuu u caayay oo wuxuu ku tilmaamay inay yihiin kuwo caabuda axmaarta. Subxaan Allah, ummad dhan oo sheekh iyo shariif lah ayaa waxa uu ku tilmaamay inay yihiin kuwo axmaarta caabuda. Taas wuu ku badbaaday, wuxuuna nagaga badbaaday inuu xoqonayay kaarhka ciyaal xamarnimada iyo kaarhka soomaalinimada. Tiibuu ku badbaado. Wuxuu moodayaa ummad kasta in la caayi karo. Maantana wuxuu caayay dadkii magaalada Muqdisho ku hayay ee Abgaal, wuxuuna ku tilmaamay inay yihiin dameero, isaguna uu faras yahay oo aanay gaadhayn. Maba ogaba awoodan uu lahaa inay mataqaanaaye ka dambeeyeen nimanka loo yaqaana Abgaal ee abtiyaashiis ah. Weliba waa abtiyaashii dadka uu ku leeyahay dameeraatiin, aniguna faras baan ahay. Haddaba ma isleedihiin Dayax Dalnuurshe meeshii uu ku guban lahaa ayuu faraha la galay? Yacni hore ninkan waxa ay uga jareen aroosyadii uu tegi jiray, uu 700 habeen walba iska urursan jiray. Markuu Marwaanyare meesha soo galay way ka jareen, timajaray ka dhigeen, raysla ayaa odayga laga dhigay. Shaqadan shaqadaadii fanku ma ahan baa lagu dhahay, go raysla qabaa lagu yidhi. Hadda maxay ka dhigi karaan baad isleedahay, maadaama uu iyaga ku tilmaamay inay yihiin dameero, isaguna uu faras yahay oo aanay gaadhi karin? Maxay ka dhigi karaan baad isleedahay? Bal waa loo joogi doonaa, social mediahna waa la wada joogaa. Balse Dayax Dalnuurshow, ummad dhan inaa caydid ka digtoono, waa qalad weyn oo aad nafsadaada ka gelis. Nin faamoosaa tahay, ganacsigaaga ayay dhibaato u keeni kartaa, fankaaga ayay dhibaato u keeni kartaa. Nimankana adiga kula xifaaltamayeen, qabiilkaaga may caayinayn. Shiikhaal miya isaga horta? Shiikhaal may caynayn, adiga ayay kaa dhanaasanayeen oo ay ku lahaayeen kuwii qasqasay. Adiga ayay ku lahaayeen magaaladan annagaa ka talina, king of city ma tihid, annagaa king of city. Yani aday kula xifaaltamayeen, aday ku lahaayeen timajaraanu kaa dhigayna, laakiin qabiilkaaga may caynayn marnaba. Adiguna intaad labadii ninba ka dulbooday ayaad qabiilkoodii oo dhan hilfaha u qaaday. Dameeraatiin kulligiin, soo kaxaysa xataa Xasan Shiikhiina, dameeraatiin ima gaadhaa baad ku leedayba. Waxaasoo kale anigu ceeb baanu arkaa. Dayax Dalnuurshow, sida loo kaftama baro. Inaad tahaan umalaynaya ninaan lala talin walaa horena mataqaanaa anagoo kula xifaaltamayna haddaan reer Somaliland nahay oo xifaaltanka ka helnaba ee hal mar waxaad iska soo jartay waa axmaartaad caabutaan. Acuudu billah, waxaan kaftan maaha, waan ka daadiyey. Maalintii baan anigu ka hadhay, baan kow, acuudu billahi min shaytaan rajiim. Maantana Abgaal baa rabay inay kula xifaaltamaan, dameeraatiin baa waad ku leedahay. You are xayawaan guys, animals baa tihiin, dameero wa ana farasuun waa idinka. Bal waynu eegi doonaa halka ay ku geeyaan. Timajaraa lagaa dhigay, waxaa lagaa dhigi doonaa kalena waynu arki doonaa. Oo ku salaamaya Dayaxo.
Aye, fanaaniintu way kala wen yihiin. Dayax Dalnuurshe fanaan hadda dhalinyaro waa hadda macnaha.
Dayax Dalnuurshe waa the legend of
Dayax Dalnuurshe anima aqaan, la taqaanid. Ani keliya inuu meelaha ka heesaa arkaa. Isdeji.
Walaasha waa ka dhigaysaa uguxi saaxiibkeena.
Dayaxna saaxiibtii saaxiib ma lihin. Ha igu soo dhisin Dayax. Heesta fiiri, buulka anaa ku guuleystay gaar heesta siina way kashka.
Buulka dhamaado.
Hadda maad caalala fanaankan may soo gaari karani. Fanaankan waa tegay kashke. Oh my days, score waa taas, score 600 oo qof.
Waxaa u danaaniye, waxaa wax ka sheegay Dayax kole. Dayax muuqaalka wuu daawo doonaa walaalkay macaan. Kashka calaqalad oo wuxuu kugu yahay fanka kaburyo.
Fankan waa lagu kala weeyahay, isdeji. Fankan waa lagu kala weeyahay. Dayax fanaaniinta dambe waaye hadda soo kacay. Meeqa sanaa hiis ogaani?
Bilaal Bulshaawi oo baashii ka tala wareertay, saaxiib, way kaa tala wareertay waa dhihi karaa, sababtoo ah waktiga aad hubka qabyaaladda aad gamaysid lama joogo. Dad badan oo Abgaal oo kaasoo horjeeda baa jira, dad badan oo xitaa yacni jufayaasha aad soo qortay ee mataqaana Harti Abgaali, Macbuudhanka iyo Ceeslaha iyo dad kule ah ee haddana kaaga soo horjeeda Xamar onokaan leh, ayadoo lagu dhibaataynayo wiilkan dhalnay daragadaa deeniyo. Laa ilaaha illa Allah. Midda kale waxaa kaala yaaba waxa waaye, adigu ma kaala yaabin, dhammaantiin baa idinkala yaabay. Horta cidaad la dagaalamaysaan ma taqaanaan. Cidaad la dagaalamaysaan waxaad u malaysaan inuu yahay Dayax Dalnuurshe, oo ku haysashada Dayax Dalnuursha aad ku haysataan King of City inaan noqonaan rabnaa. Inaad la dagaalantaan ugagama qaadaysaan, waxaad ugu qaadi kartaan inaad kartidiisa mid lamida aad la imaadaan. Waadna fahmi la-dihiin oo jaaniskeeda haddaad haysataan, maadaama oo ninkan fankii ka baxay. Waad isku soo sharxi kartaanood, waad dadaali kartaanood, waad gaari kartaan idinkoo ninkan aadan ku dheginaaba. Number one. Number two, markaa idin lahay waxaad la dagaalamaysaan ma taqaanaan. Mas'aladu ma taagna show baa liiga baajiyey ee showga sidee baa loo baajiyey. Waaqiciyan markaad fahantaan cidda aad la dagaalamaysaan, waad fahmi lahaydeen, waxaadna ogaan lahaydeen ciddaas inaad la dagaalami karin ood ka tagi lahaydeen, sababtoo ah qofka maanta ku dhahay mataqaanaa Garawiya Xamar kuwa xintamo waxa iga xiga Amxaar, Xamar mausan u gafin ee wuxuu u gafay yacni mataqaanaa Soomaaliyo idil iyo laba magaalo waaweyn oo reer Garowe hadeertaa dadkii kasoo jeeda la yaqaano social media afka ku haysto iyo reer Xamarkii oo social media afka ku haysto. Qof afkiisaas ugu gafay waad rabtaa inaad dusha saarataan liajli qabiil. Marka qofka noocaas oo kale oo Soomaali weyn u gafay, adigoo qabiila dusha mu ku tuuran kartid. Taas waa horta midda idinka qaldan. Tan labaad, marka mishinkii koowaad qabiil baad u saariseen, waad kusoo fashilanteen ayadoo qabiil loo baahnayn oo dadkan Soomaaliyeed inaad iska weji wariirsaan loo baahnaa. Wejiga labaad, marka meel hadda haddana loogaga baahan yahay dadaal iyo qof saddexda mid ka mid a inaad soo saarataanood ku dadaashaanood showyo u qabataanood u kala kicisaan, idinkoo laydinka raba, haddana waxaad aadeen qabiil. Daaya dee, ceeb baa waxaas.